Siyaasiyiintii ka hadlay xafladdii qalinjabinta ee Sunna Educational School waxaa ka mid ahayd gabadha ugu cadcad gabdhaha u loolamaya kursiga wakiilka haweenka ee maamul goboleedkan Gaarisa doorashada inagu soo aadan ee 2027-ka, taasoo si weyn loogu ammaanay inay mar kasta ka soo muuqato goobaha diiniga ah, isla markaana taageerto hooyooyinka iyo bulshada inteeda kaleba. Waxayna goobtii xafladda ka ballan qaaday inay qayb lixaad leh ka qaadanayso codsi ka yimid maamulka Sunna oo sheegay in ay u baahan yihiin in laga taageero dayactir badan oo ay u baahan yihiin in lagu sameeyo Sunna Educational School.
Dina Mulki Warsame Maxamed, gambarka women rep ayaa u loolamay 2022-gii. Ilaahay iima qorin, haddana weli gambarkii asaga ahaa baan u loolamaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan baahidayda ku horumarin, intayda waan dambaysiinaya. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay horta ma hadda waxaa iska leh Allah oo inoo suurtageliyey subaxan anagoo nabad iyo caafimaad qabno inaan xafladan qiimaha badan isugu imaano. Meelaha kheyrka ka dhacayaana ma aragtee in laga qayb gala aad bay u wanaagsan tahay. Baahi badanna waa la sheegay. Midayda koowaad horta waxaan leeyahay dhalinta ilmahan oo qalinjabiyeen, horta waxaan leeyahay hambalyo, congratulations. Cilmiga aad barateenna aad ku liibaantaan adduun iyo aakharaba Allah idinkaga dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay maasha Allah sidii ay maaragta caruurta ay wax u barihayaan oo ay usoo abaabulayaan xagga reerka iyo ilaa waalidkii hadduuba canugu akhriska geyna, canuga akhriska ma helayo. Waalidiinta ayadana ha sii xoojiyaan inay ilmaha akhriska ugu dadaalaan. Macalimiinteenana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo shaqada aad haysaan, adduun iyo aakharaba inigana tu aa ku liibaantaan Allah idinkaga dhigo. Baahi badan baa la sheegtay, caqabado badanna iska jiraan meeshan. Aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama haddii Cabdikariin aada loogu noqnoqday, aboke Cabdikariin, waxaan dhihi lahaa aniga adiga horta musqulaha iyo bal deertan kalaasyadan dumayaan aan kala qaadano. Weliba xoogaa midda qarash badan adiga iga qaad, ada MP soo martee. Marka anigana mid baan qaadanaya insha Allah. Kalaasyadan hadda laleeyahay way dumayaan, hadduu roob dhaco, Ilaahay roob hanoo keeno, abaaraa iska jiraan, Ilaahay baan ka baryaynaa roob khayraysan inuu Ilaahayna siiyo. Kalaasyadan dumayaan oo gadaal ma aragtee biyaha ka marayaan, taasaan rabaa aniga horta inaan qaato oon ka dhiso gadaal sifay ma aragtee kalaasyadan noogu taagnaadaan. Haddayba kalaasyadii dumaan, maxaan sheegaynaa? Haddii waa dhib kale iyo culeys kale. Marka kalaasyadan baan rabaa aniga insha Allah inaan hawshaa aan qaato oon gadaal laga dhisaayo meesha biyaha marayaan, aniga aan xiro insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aboke Cabdikariinna wuxuu qaadanaya asagaa noo sheegi doonaa. Marka waxaa kaloo jirtaa markii sidan oo kale laiskugu imaado eventka, waxaan leeyahay sheeqasha ha ka xishoonina. Waxaa la rabaa markay baahi saas oo kale u jirto buug iyo qalin inaad noo qaadataan. Annaga siyaasi waana siyaasa, haddaana xoog baa wax noogala qaada. Buug iyo qalin noo qaatay, qor waxaad bixinaysaanna dhaha. Marka annaga noo dhiibtaan, waalidiintan ayay ka marnaanin meesha, ilaa waa hoygii ilmaha ay wax ku baranayeen. Waxaan rabnaa iyagana inay isqoraan. Hadda madrase aan shalay joogaa jirta, markaan saa u taga waxaa la dhahay 700 baa loo baahan yahay, meeshana 900 iyo wax baan ku gurnay. Marka waxaa waaye markaan salaada soo galno, buug iyo qalinka daa la istaagi laheedan, sheekada way dhammaan leeda magan. Hadda ka dambe sirtaasa idiin sheegaya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan madrasadan kasoo qayb galo, waayo ani madrasadan maanta keliya iguma horeyso. Hadda ka horena de qeyb inaan wax yar ka qaata waan ilii sheegay. Wiilasha aniga aan dhalana madrasada bay akhrisanayeen intaan weli Gaarisaan ka guurin. Marka madrasadan meel dheer bay iga taallaa, waxaanan diyaar la ahay wax walba inaan la qabto. Sheekh Cabdiraxmaanna number baan kala haysanaa, mar walba waan iswacnaa. Mar alla markii lii baahdo, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahay madrasadan wixii soo galo inaan aniga qayb ku leeyahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, Marwo Mulki Warsame ayaa ka qaybgalayaashii xafladdaasi soo xaadiray dhammaantood ka codsatay in la doorto doorashada guud ee la filayo inay qabsoonto sanadkan horteenna ah ee 2027-ka, waxayna carabka ku adkaysay in ay sii labalaabi doonto taageerada ay la garab taagan tahay bulshada haddii ay ku guulaysato jagadaasi ay doonayso.